Ku dhegeysanaynay Cabdilaahi Deeriye Sooraan. Halkeedu kula socoteenna waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigan hawada halkan aan si toosa idigu warrami jirnay. Kusoo dhowaada warkii caalamka guda iyo dibadba. Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda Taiwan ee magaceeda loo soo gaabiyo ICDF, weynaya ambasadorka Taiwan u fadhiya Somaliland, ayaa kala socday heshiis wada shaqayneed oo ku saabsan mutadawacnimada shaqaalaha labada dal ee Somaliland iyo Taiwan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka qayb galay xafladda saxeexa heshiiska mutadawacnimada shaqaalaha oo ay iska kaashanayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, hay-adda iyo weliba hay-adda islamarkaasi Taiwan ee CDF loo yaqaano. Heshiiskan ayaa waxaa ka qayb ahaa Ambasador Alan Lu, ambasadorka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland. Agaasimaha guud oo halkaasi ka jeediyey hadallo qoto dheer ayaa ku dheeraaday wada shaqaynta fiican ee u dhexaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo hay-adda Taiwan ICDF, sidoo kalena tilmaamay muhiimadda heshiiskaasi. Xafladdan ayaa waxa uu helinaya agaasimaha guud, agaasime ku-xigeenka waaxda adeega caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada, Masar Cabdiqani Xasan. Munaasabad afar wadareed oo kulmisay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee caasimadda Hargeysa. Waxaa munaasabadaasi soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Maraaxaan, waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Siciid Xasan Habane, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Timbaro, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mustafe Cabdi Ciise Shiine, mas-uuliyiin iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta. Agaasimayaasha waaxyaha dhaqanka Maxamed Xasan Cali Weji, farsamada Ayaan Cabdirasaaq Jaamac iyo agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha Maxamed Siciid Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay afurwadareed noocan oo kale ah loo sameeyey shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta. Waxaanay si gaara ugu mahad celiyeen wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo fikirkan lahaa. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Timbro, waxaanuu soo dhoweeyey kulan afureed wadareedkan ee wasiirka warfaafintu ku maamusay shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaa kale oo uu soo jeediyey hay-adaha kale ee dowladda inay ku daydaan tallaabadan oo dhiirigelin u noqonaysa shaqaalaha dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Siciid Xasan Habane, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mudan Mustafe Cabdi Ciise Shiine, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxqabadyada tirada badan ee muddooyinka u dambeeyey ay ka hirgeliyeen xarunta wasaaradda warfaafinta, taasoo keentay niyadda shaqaaluhu ka wanaagsanaato sidii ay ahaan jirtay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo hadal dhinacyo badan taabanaya halkaasi ka jeediyey, ayaa ku dheeraaday marxaladihii uu qarankani soo maray. Wasiirku waxa uu sheegay in dekadaha Soomaalidu iyo kuwa Geeska Afrika ay tartan ugu jiraan suuqa ganacsiga Etoobiya sidii ay u xanaan lahaayeen. Wasiirku waxa uu xusay in heshiiskii dhex maray labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya uu hirgeli doono, waxaanuu iftiimiyey cadaawaddii ay Soomaaliya kaga falcelisay heshiiskaasi taariikhiga. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo gabagabadii ka hadlay madashaasi ayaa u mahad celiyey madaxda sare ee wasaaradda warfaafinta, ugu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi ee soo agaasimay afur wadareedkaasi. Guddoomiye Samaale waxa uu dhanka kale sheegay in Somaliland ay ku soo fool leeyihiin doorashooyin, sidaasi darteedna uu qof kasta xor u yahay cidda uu dooranayo, maadaama cidda tartamaysa ay yihiin xisbiyo walaala. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye wuxuu hoosta ka xariiqay in cidda doorashooyinkaasi guul ka sheegan kartaa ay tahay ninka ay shacabku u gartaan. Warbixin uu diyaariyey telefishinka Citizen ee xaruntiisu tahay caasimadda dalka Kenya, Nairobi, ayaa sheegay in ku dhowaad 8000 oo muwaadiniin Kenyaanihii ay ka shaqeeyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Citizen TV ayaa sii daayay filim documentary oo ku saabsan shaqaalaha Kenya ee Somaliland jooga, kadib markii ay fursado shaqo ka heleen qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha Somaliland. Warbixintan oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna Ayaa xaqiijisay in inta badan dadka Kenyaanka ee ku dhaqan Somaliland ay ka shaqeeyaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo dhismaha. Qaar ka mid a shaqaalaha Kenya oo la wareystay intii ay warbixintu socotay ayaa caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay goob nabadeed oo fursado badan laga heli karo. Warbixintu waxay iftiimisay in Somaliland tahay dal madax bannaan, islamarkaana leh haykal dowladeed oo dhammaystiran. Jaaliyadda Kenya ee qurba joogta ayaa xaqiijisay in Somaliland iyo Kenya ay wadaagaan cilaaqaad wanaagsan oo waxtar u leh labada shacab. Haweeney Kenyaan ah oo ka qayb gashay warbixintan uu diyaariyey telefishinka Citizen TV ayaa sheegtay in markii ay heshay fursadda shaqo ee Somaliland ay qoyskoodu shaki ka muujiyeen halka ay nolosheedu ku dambayn doonto. Hase yeeshee, waxaa intaasi ay ku dartay inay macluumaad dhammaystiran ay ka heshay shabakadda Google, taas oo ay ku yaqiinsatay in Somaliland ay tahay dal nabad ah oo leh dowlad dastuuri ah oo shacabku islamarkaasi soo doorto. 11 sarkaale oo sarsare ayaa waxaa lagu soo warramaya inay dhinteen kadib markii Israa'iil ay duqaysay dhismaha qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashaq ee caasimadda dalka Siiriya. Duqayntan ayaa waxay noqonaysaa duqayntii ugu horreysay ee Israa'iil la beegsato qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay caasimadda dalka Siiriya ee Dimashaq. Waxaanay mas-uuliyiinta ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan warbaahinta u xaqiijiyeen inay ka mid yihiin saraakiisha ku dhimatay duqayntan taliyaha u qaabilsanaa ciidanka ilaalada kacaanka Siiriya iyo Lubnaan iyo taliyihiisii oo la sheegay inay ku dhinteen duqaynta Israa'iil ay la beegsatay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay dalka Siiriya, taasoo la sheegay in sagaal sarkaal oo kale ay ku dhinteen duqayntaasi, kuwaasoo la sheegay inay dhammaantoodna ka tirsanaayeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ku eedeysay Israa'iil inay mas-uul ka tahay duqayntan islamarkaasi la duqeeyey qunsuliyadda dalka Iiraan ee dalka Siiriya. Waxaanu wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ku ballan qaaday xalay inay ka jawaabi doonaan xilliga ku habboon. Geesta kalena, Israa'iil ayaa heegan gelisay dhammaan safaaradaheeda iyo qunsuliyadaha ay ku leedahay Israa'iil waddamada caalamka si loo sugo amnigooda, kadib markii duqayn ay ka geysteen qunsuliyadda Iiraan ee ay ku leedahay caasimadda Siiriya ee Dimishiq. Weerarkan oo geysatay dhimasho iyo burbur xoog leh oo soo gaadhay dhismaha qunsuliyadda iyo dhismayaasha ku hareeraysan ayaa waxaa Israa'iil ka cabsi qabtaa in weerare argoosi ah Iiraan ay ku qaado safaaradaheeda ay ku leedahay Israa'iil waddamada caalamka. Warkii subaxnimood ka dhegaysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa, baahintan subaxnimo saaka waa nagintaasi. Dhegeystayaal, warkaasi waxaa guniyo gunaanad u ahaa taxniin idaacadeed inoo soo taxnaatan iyo saacaddu markay ahayd 7dii subaxnimo ee saaka. Haatan saacaddu waxay kusii siqaysaa 9kii subaxnimo, waxaana la soo gaaray wakhtigan hawada isku macaslaamay jirnay. Dhinaca farsamada waa Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Cali Shaah iyo Jarmal, halka online-kana saaka uu nagu sugnaa ayaan Herar, halka baahinta ama transmitterkana uu noo fadhiyey Cabdiqani oo Cali Cilmi. Anigoo Xasan Xarbiya ayaa gebi ahaanba baahintan subaxnimo saaka idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu ku kulmayna baahintan la mid a waa 1da duhurnimo maanta, waxaan dhammaanteed igaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Rabadaan Rabadaan kariim.